Xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Heegan ayaa loogu wacay xulka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo qaar ka mid ah ay ka qayb galeen xidigihii 17 sano jirada ay gaaray finaalkii tartankii CECAFA Under 17 ee ka dhaca wadanka Burundi. Waxaa la xasuustaa xulka qaranka Soomaaliya inay kasoo adkaadeen xulal waaweyn sida Ethiopia, Kenya, Uganda, waxayna finaalka la ciyaareen xulka martigelinaya koobka CECAFA Under 17 ee Burundi. Nasiib daro, waxaa loogu adkaaday xulkeena 2-0 ciyaartii ka dhacday wadanka Burundi, gaar ahaan garoonka Gitega ee dhaca wadanka Burundi. Kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku lahaatay xulka qaranka Soomaaliya ilaa iyo afar ciyaaryahan oo boosas kala duwan ka ciyaara. Waxaa lagu wadaa inay tababar si rasmi ah dhowaan u bilaabo xulka qaranka Soomaaliya, waxaana xulka loogu yeeray ciyaartooy fara badan oo kala duwan. Xidigaha Ocean Stars ayaa sanad waxay ka qayb galayaan tartamo kala duwan oo ka kala dhacaya bariga bartamaha Afrika. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dadaalo ugu jira sidii xulka u gaari lahaa guulo wax ka ool ah, iyadoo la xasuustay inay guul kasoo gaareen tartankii Under 17-ka markii ay gaareen finaalka. Xiriirkana wuxuu markaan u arkaa xulka in la tayee doono, iyagoona tababar adag la sii doono. Haddaba xidigaha afarta ciyaaryahan ee Heegan ee sanadkan loogu yeedho xulka waxaa ka mid ah ciyaaryahan Maad Basey, kaasoo ka mid ah qadka dhexe ee kooxda Heegan. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa xidigihii 17 sano jirada ay gaaray finaalka. Waxaa sidoo kale ku jira ilkabitaan Cumar Qaxtaani, kaasoo hogaamiyaha ruuxiga ee kooxda Heegan, wuxuuna sidoo kale qayb ka ah xidigihii 23 sano jirada ee xulka qaranka Soomaaliya. Mustafa Nakuja oo ah goolayaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa qayb ka ah xidigaha Heegan. Sidoo kale Cali Xabad oo ahaa kabtankii hogaaminayay xulka 17 sano jirada ayaa sanadkan loogu yeeray mar kale xulka qaranka Soomaaliya inuu matalo ciyaaryahankani. Afartaas xidig ayaana loogu wacay oo ka mid ah kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan.